بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية والأقربين بالمعروف حقا على المتقين، فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. Laysa albira wanaagu ma ahaanin an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiina qibla almashriqi cadceed ka soo baxa iyo walmaqribi cadceed u dhaca, inaad wejiyadiina u jeedisaan aad u jeedsataan wanaagu ma ahaanin. Walaakina albira, laakiin hase hatee wanaagu waxa weeye man mid buu wanaagu u ahaaday ama wanaag mid baa yeeshay wanaagu u sugan yahay man midkaasoo aamana rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro walmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey walkitaabi kitaabka rumeeyey wannabiyiina nebiyadana rumeeyey wa aata almaala maalkana bixiyey oo siiyey calaa xubbihi ay maca xubbihi isagoo maalka jecel oo u baahan midka bixiyey oo siiyey dawil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah walmasaakiina masaakiinta siiyey wabna sabiil iyo inanka wadada ama midka jidka saaran ee wadada ee musaafirka ee soconaya iyo wasaa'iliina kuwa weydiisanaya wafi riqaabi adoomaha qooraha iyo kuwa cabiidada ana ku xoreynaya wa aqaama salaata salaada kuwa ogaya ayaa wanaag u sugnaaday wa aata zakaata sakadana bixinaya walmuufuuna kuwa oofinaya bicahdihim ballamadooda markay galaan hum iyagu waa kuwa oofinaya bicahdihim cahdiyadooda iyo xilliga ay ballanta galaan idaa caahaduu marka ay ballamaan. Wasaabiriina waa kuwa ku sabraaya filba'saa'i faqriga iyo meelaha adag wadaraa'i iyo xanuunada iyo dhibaatooyinka soo gaadha iyo xiina alba's xilliga ay maxay heday dagaalamayaan ee dagaalada ku jiraanba dhibaatada soo gaadho. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa sadaquu ka run sheegay ee run sheegay ee iimaankoodaasi ka run sheegay taquun iyaga ayuunba ah kuwa la ka cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu duulka alla rumeeyeyow kutiba calaykum alqisaasu waxaa laydinku faral yeelay waxaa laydinku waajib yeelay alqisaasu qasaas qowl in laysku qisaaso qofkii qof dila loo qisaaso oo loo dilo filqatla dilka midkii mid dila in loo qisaaso oo loo dilo. Alxuru qofka xortii bilxuri qofka xortaa loo dilayaa walcabdu midka adoonkaana bilcabdi adoonka ayaa loo dilayaa walunsaa midka dhadigna bilunsaa midda dhadig waa loo dilayaa. Faman cufiya midka laga cafiyo lahu isaga kaasoo min akhiihi walaalkii waxuu cafiyo shay-un wuxuun kii wax dilay ee walaalkii cafiyo ee la cafiyo Fatibaacun bilmacruuf, waxa ahaatay in wanaag lagu raaco oo diyadii wanaag lagaga doonto. Isagana korkiisa waxa ahaatay wa adaa-un ilayhi biixsaan, inuu si wanaagsan u guto wixii lagu leeyahay oo mag ah uu si wanaagsan u bixiyo. Daalika kaasi arrinkaasi markaas iyo takhfiifin xagga Rabbigana idinka ahaatay iyo waraxmatun naxariis Ilaahi subxana watacaala wuu idinku naxariistay ayay idinku ahaatay. Qofkii muudka ka baxa muudka inaga saaray insha Allah. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda dalik, intaa dabadeed, midkan oo lagu yidhi qisaasta laga cafiyey ee lagu yidhi magta bixi, amaba kan maxay haday magta doonanayay, hadduu xadgudbo oo intaas xadgudub ka badan uu la yimaado, falahu waxa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuun badan oo wax ku leeyahay. Walakum waxaa idinku sugnaaday fil qisaasi, isku qisaas qaadashada ama in qofkii wax dilay loo dilo midkii kale, waxaa idinku sugnaatay xayaatu, nolol ba idinku sugan aada noolaanaysaan. Yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ee caqliyada lahow, lacalakum tattaquun, sidaada looga cabsataan ee isku qisaas qaada. Yacni markaas muminiin ama dadow, idaa xadara axadakum almowtu, markay midkiin kusoo xaadirta geeridu, in taraka, haddii uu ka tago, khayran, adduunyo iyo maal hadduu ka tago, alwasiyatu, dardaaran, lilwaalideyn, uu dardaarmayo labadiisa waalid, iyo walaqrabiina, qaraabadiisa, bilmacruufi, si wanaagsan, xaqan ay xuqan, waa xaq la xaq siiyey, cala almuttaqiina, kuwa muttaqiinta markaas waa xaq muttaqiintu markaas isku leeyihiin. Faman badalahu, midkii bedela, bacdamaa samicahu, intuu uu maqlay kadib, mid baa sii geeriyoonayay, mid baa wuxuu maqlayaa kan sii geeriyoonaya dardaarankiisii, kadibna dardaarankiisii bedela, fa inamaa, in kale maahane, ismuhu, dembigaasi wuxuunbuu saarnaaday, cala aladiina, kuwii yubadiluunahu bedelay, kuwii dardaarankaasi wasiyadaa bedelay ayuunbuu dembigaasi korkooda ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun caliim, waa Alleh maqal u saaxiibo, cilm maqal badan oo midkaas sii geeriyoonayana maqlaaya, caliim ah oo u cilmi badan wuxuu ku hadlaayo. Aayadahani waxaynu ku soo jirnay Suurat Albaqara, waynagii soo qaybinay ee qayba usoo qaybinay, ama markii koobaad laba qaybood u qaybinay, qayb ka hadlaysa caqiidadii iyo maxay usuulul iimaan ka hadlaysa, iyo qaybtii kale ka hadlaysa acmaashii iyo takaaliifkii iyo akhlaaqiyaadkii kale. Idan aayadda ugu dambeysay ee aynu kusoo qaadanay juska koobaad, aayadda ugu dambeysa waxa weeyaan dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid, aayadda 176. Waxay ku bilaabantay Suurat Albaqara dalika alkitaabu laa rayba fiih, wuxuuna qaybtaasi markaa koobaad ee usuul alcaqiida kasoo hadlaysa ama usuul iimaan ay kusoo dhamaadeen aayadda dalika biana Allaha nazala alkitaab bilxaqi. Idan aayaddan laysa albira magaceeda waa aayat lbiri baa la yidhaahdaa. Waxay aayaddani u tahay, maxay hayday, waxay kulansanaysaa oy koobsanaysaa saddex usuul: aslu liimaan, aslu lakhlaaq iyo aslu lacmaal. Saddexdii usuulba waxay ka hadlaysay, koobsanaysaa usuushii ka horreysay, usuushii ka horreysay oo ah maxay hayday usuul iimaan, oo qaybta hore ee aayadda laysa albira an tuwallu wujuhakum qabla almashriq walmaghrib walaakina albira waa usuul aamin, usuul iimaan. Halkaa marka laga bilaabo walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiin, intaasoo dhan maxay kaga hadashay? Usuulul iimaan. Yani iimaanka qofka maxaa laga rabaa, maxaa shuruud ah? Inuu Ilaahay rumeeyo, yani inaad Ilaahay rumayso, maalinta aakhira rumayso, malaa'igta rumayso, kutubtiisoo dhan rumayso, nebiyadii aad rumayso, waa usuulul iimaan dhammaan. Qaybtii halkaasi wixii ku xiga waaata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiili wasaa'iliina wafi riqaabi waqaama asalaata waata zakaa, usuul alacmaal bay ka hadlayaan. Wixii kasii dambeeya walmuufuuna bicahdihim idaa cahduu wasaabiriina, iyaduna waa maxay? Waa usuulu lakhlaaq. Idan maxay koobsanaysaa aayaddani? Saddexdii usuul: usuul liimaan wa usuul acmaal, usuul akhlaaq. Idan samrada ama midhahii ka dhashay iimaanka qofka, awal shay maxaa laga rabaa? Aliimaan, inuu Ilaahay la rumeeyo, caqiidadiisu ay sugnaato. Aliimaan marka uu la yimaado, steebka labaad waxa weeyaan alacmaal: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, Nabiga inaad qirtay, Ilaahay inaad qirtay, qiyaama inaad qirtay, everything inaad qirtay. Kadib maxaa ku xiga ood iimaanka la timaaday? Maxaa ku xiga? Samradaasi iimaanku waxay keensanayaan acmaashii, inaad markaa aad acmaashii bilowday. Salaadii meeday? Maxaa laygu fareeray? Maxaa salaada? Maxaa soona? Maxaa wixii kaloo dhan baa laga rabaa. Markaas acmaasha samrada ka dhalata, samratul acmaalna waxay keenaan akhlaaq. Markuu qofkii acmaashi la yimaado, markaad cibaadaadka la timaadid, waxaa iyaduna dhalanaysa maxay? Akhlaaqiyaadkaagii inay noqdaan akhlaaqiyaadkaagii markaasi kuwo wanaagsan oo sugan. Idan aayaddan markaasi waxay koobsanaysaa qaybtii ka horreysay oo caqaa'ida kasoo hadlaysay juskii koobaad iyo inta ka dambeysa oo acmaal iyo maxay haday mucaamalaadkii iyo acmaashii iyo akhlaaqiyaadkii intiiba ka hadlaysa. Ilaahay markaa wuxuuna leeyahay suuraddani iyo aayadan iyo aayado kaleba oo isku u eegyadaba sababnusuul bay leeyihin. Waxa la yidhahdaa, maxay heeday markay buuqeen ama qoladan maxay heeday yahuuddii iyo maxay heeday nasaaradii, ay yahuuddii badana ay ku haysteen nebiga sal slam saxaabadii inay maxay heeday u jeestaan xaggaasoo, yacni aayaadkii ka sheekeynayay jihada qiblada in la wareejiyo, baa waxaa la leeyahay markaasi arrinku maaha in dhinac loo jeesto ama dhinac loo jeestay. Arrinku waxa weeyaan iimaan iyo in Allah subxaana watacaala la rumeeyo oo qiyaamo la rumeeyo oo malaa'igta la ee wanaagu maaha dhinac loo jeesto, lianna walilaahi almashriqu waalmaqrib, meel kastaba Ilaahay baa leh. Ee asalku waxa weeyaan aliimaan. Markaas biri waxaa la yidhaahdaa sidoo kale camal kasta oo wanaagsan, camal kasta oo wanaagsan oo qofka u kaxaynaya jannada baa waxaa la yidhaahdaa biri. Fadlan muudka insha Allah inoogu yaro dadaala, Ilaah idin barakeeyo. Idan marka aayadda sharaxeedu wuxuu noqonayaa qaybta koobaad markay saa kaga nimaadno, qaybtan dambe waata almaala calaa xubihi dawi lqurba. Acmaasha halka ka bilaabatay atakaaliif ama acmaal, usuulul acmaalkii. Iimaanku waa kaa la rumeeyey ee usuul iimaan dhammaan laga helay, walkitaab walnabiyiin walqiyaam intaba waa ka rumeeyey. Wasaani shay waa ka acmaasha laga helay, aata almaala calaa xubihi, waa ka maalka bixiyey, calaa xubihi ay maca xubihi, isagoo maalkii jecel, isagoo u baahan. Nabiga sal slam wuxuu ama sadaqa la bixiyo midda ugu fadliga badan waxa weeyaan midda maxay hayday aad u baahan tahay eed jeceshahay ee adigoo doonayo ku bakhaylsan oo u baahan aad bixiso, oo haddana rajeynaya inuu Ilahay wax ku siiyo, adigoo rajeynaya inuu Ilahay wax ku siiyo ood u baahan tahay ood ku bakhaylaysid, haddana midda aad bixiso taas ayaa sadaqada ugu wanaagsan. Idan sadaqada adigoo rabo, xoolihii yaraa adigoo haysta oo isla armaana intan kugu filnayn, armaad yacni intan kugu yaraataa, haddana aad markaasi aad bixisid oo xubbi aad u qabtid xoolahani ood u baahantahay daraaddeed, marka aad bixisid ogtahayna Ilahi subxana wataala inuu ku siinayo ama meel kale wax kaa soo geli doonaan, taasaa sadaqa ugu qiimo badan. Dawil qurba wax weeyaan cid kasta oo kasoo jeeda labada asal wal farac. Qofku wuxuu ka kooban yahay asal iyo farac, wax ka farcama isaga oo ubadkiisii ah iyo asal uu kasoo jeedo oo ah abayaashii uu ka yimiday, eheladiisa, walaaladiisa, aabayaashiisa, awyaashiisa, furuucna wixii isaga kasii farcamay. Ida sadaqada la siiyo markaasi halka laga bilaaba maxay? Dawil qurba, kuwa qaraabo, saaxiibka, ubadkaaga ha noqoto, caa'iladaada ha noqoto, faamiligaagi dhankay doontaba ha ka noqotay. Sidoo kale sadaqa in la siiyo agoontii, dadka agoonta u baahan, masaakiintii aan waxba haysan, wabna sabiil. Sabiilku waa badan yahay, waxa soo geli waa qof musaafira oo sahaydii ka goday, qof ardaya, qof maxay ahayd, ku kastoo musaafira oo yacni markaasi u baahan sadaqadii la siiyo. Maaha musaafir taajira oo xoolihiisiba meelu kala dhiga waayey, musaafir kasta oo u baahan markaasi sadaqadii. Wasaa'iliina, kuwa wax kuweydiisanaya ee markaasi faqiirba hadday doonaan yahay, laakiin ay ku yaraatay ama howlo iyo ixtiyaajaad u baahan oo leh oo baahi kuu keentay ay jirto oo wax kuweydiisanaya. Wafi riqaabi, sidoo kale kuwa ku xoreynaya qoraha, oo sida Abubakar Sidiiq oo kale xoolihiisa muxuu ku bixin jiray? Wuxuu ku furin jiray, wuu ku waxaada xoreyn jiray dadka maxay addoomaha, kuwa salaada oogaya. Waata zaka. Marka inta hore waxa la sharxaya yani cidda la siinaayo sadaqadii. Wa aata zakaa, sakadana bixinaya, sakadii waajibka hayde xoolaha ku waajibtay sanadkiiba mar iyo sakadii fidriga ahayd. Mid waa sadaqo caamo mar kasta aad bixinaysid, midna waa sakadii waajibka ahayd oo Xilli kasta aad sakeeyey, yacni xilli sanad guuradii ah, sanad marka laga yimaado sanadkii kale ama fidrigii lagaaga rabay, sakaatulfidrigii ama sakaatulmaalkii ah intaba. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wahum iyagu markaa kuwan biriga sameynaya ee asxaabulbiriga waxa weeyaan kuwa oofinaya maxay? Cahdiyadooda, cahdiga Ilaahay la galaan oo Ilaaha waxaasaan samayn oo kale, ama waxaasaan waxaa dan hele waxaasaan samayn oo nadarada iyo cahdiyada Ilaahay la galaan, ama cahdigu Ilaahay ay ku ballamiyo ah inay ciddaa saa sameeyaan oo ciddaa xidhiidhiyaan oo waxaa fuliyaan, cahdiyadaasoo dhan waa kuwa kasoo baxay. Sidoo kalena ballamaha ay isku qaadaan iyagu ee dhexdooda yaalla, idaa caahaduu markay ballamaan oo ama lala ballamo ama iyagu ballan qaadaanna, waa kuwa kasoo baxa. Wasaabiriina waa kuwa maxay sabra, oo markan akhlaaqiyaadkii baa lagu jiraa. Marka acmaashaadki mise akhlaaqiyaadkii, sabarku wuxuu asal u yahay, wuxuu udubdhexaad u yahay dhammaan acmaasha, ha noqoto acmaal aliimaan, ha noqoto acmaal usuul aliimaan, ha noqoto usuul alacmaal, ha noqoto labadaba. Haddaan qofki sabir laga helin, uma sabri karo, kuma sugnaan karo diintiisa. Diintu sabir bay rabtaa. Waa daa'iman waxa Allah subxana wataala u leeyahay: wastaciinuu bisabri wassalaa, inama yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Alsabru cinda sadmati alula, nabiga sal aleyh wasalam, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani asabr waa ka kaa saarayaa diintu. Waxay maraysaa maraaxil baad maraysaa, adigoo kugu adagtaad mararka qaar lagaa rabaa waxa inaad samaysid. Idan waxaad kaga gudbi kartaa waa sabir. Sabirku markaa wuxuu isku hayaa dhammaan usuushaadii iimaanka iyo usuushaadii acmaasha. Marka isku hayaa waxa weeyaan sabriga. Usuulul akhlaaq oo dhanna waxa isku hayaa waa sabriga. Cid baa dhibaato kugu samaynaysaa, cid baad wax ka tirsanaysaa, haddaad u sabrin, haddaad sabir kaga bilaabin, haddaad akhlaaqiyaadka xu ka sabrin ood ka tegin, haddaad waxaad jeceshay ka sabrin, haddaad u sabrin wax hadafka iyo janno inaad hesho aad u sabrin, naal ma gaadhaysa ama ma xaqiijin kartid hadaf aad rabtid inaad gaadhid. Idan sabirku wuxuu gundhigu yahay maxay? Qofka muslimka ah gaadhidii iyo hadafkii saxda ahaa oo ah janno. Wasbiruu wasaabiruu waraabiduu, qofka Ilaahay lahaa. Idan markaa sabirku wuxuu ahmiyo weyn u yahay qofka mu'minka iyo taxqiiqin waxaa ka caawinaya inuu taxqiijiyo ama uu gaadho hadafka saxda weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyeyo, kutiba calaykum, waxaa laydinku faral yeelay. Marka idan hadda aayaddaasi laga bilaabo waxaa la gelayaa axkaamtii, axkaam usuul alacmaal baa la bilaabay. Usuul alacmaal lagama bilaabin marka hadda la bilaabay, lagama bilaabin tafaasiishii soomka, lagama bilaabin tafaasiishii sakada, lagama bilaabin tafaasiishii salaada. Salaadii maxaa laga soo sheekeeyey? Qibladii loo jeedsanayay baa laga soo hadlay. Soon lagama sharxin, saka lama sharxin. Ilaahay wuxuu ku bilaabay maxay? Ahmiyaddii qofkii mu'minka ahaa. Sababtu waa maxay? Ma salaada iyo soomka ayaa ka weyn tan? Maya, bale waxa weeyaan qofka mu'minka waxaa la rabaa, Ilaah subxana watacaala wuxuu ilaalinayaa, uu ricaayo siinaya, yacyaa cinaayo qofka mu'minka, lianna markaad degan tahay, markaad amni haysatid, markaad xasiloon tahay baad si wanaagsan u cibaadaysanaysaa. Idan Ilaahay qabla asalaa wa qabla soom wa qabla sakaa wuxuu ku bilaabay naftii, in naftii la ilaaliyo, lianna nafta mu'minka, nafta muslimkii waxay leedahay ilaalin iyo xuquuq Ilahay subxana watacaala siiyey. Idan qofka markuu ilaashan yahay, markuu maxay hayday amni haysto, markuuna warwarsanayn, markuuna ordahayn, buu si wanaagsan oo kaamil cibaadaadkiisa u sameynaya. Waa taas sababta Allah subxana watacaala tafaasiishii nafta ugu horreysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, kuwii Alla rumeeyo, waxaa laydinku waajib yeelay oo laydinku faral yeelay inaa isku qiyaas qaadaan cidiina mid disho. Markuu dil dhaco in loo qisaaso midka kale, qofkii xorta ah in kii xor ahaa, qofkii Cabdi ah ee addoon ah in qofkii kale cabdiya ee uu dilay loo qisaaso, gabadhii haddii gabadhi gabadh disho, gabadhii ay disho in loo qisaas qaado. Faman cufiya lahu min akhiihi, intayna halkaa gaarin Ilaahay wuxuu yihi xortii in xortii loo qisaas qaado, qofkii xor xor dilay in loo qisaas qaado. Waayahay, addoonkina addoon loo qisaas qaado. Halkaas su-aal baa ku jirta: xorta miyaani dumar ku jirin? Dadkii xorta Ilaahay ma odhan halkan dekar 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 xor iyo dekar Cabdi lama kala sheegin, xor xor baa la sheegay. Xortaasi gabadh xorina waa jirtaa, de gabadh aan xor ahayna waa jirtaa, dumarki waa soo gelayaan. Cabdigii waxaa jirta amadii oo addoon baa jirta, oo nin addoon ah iyo gabadh addoona baa jirta, halkaana dumarki waa ku jiraan. Maca daalika iyagoo labadaa meelood baa ku jiraan rag iyo dumarkii ay ku jiraan, Oo addoomiina gabadh ay ka mid tahay, xortina ay gabadh ka mid tahay, baa Ilaahay mar kale wuxuu soo celiyey walunthaa bilunthaa. Limaada? Waa inaan u fiirsano mulaaxada jirta. Ano waxay ahaayeen waynagii habeenkii dhow baan ka qaadanaynay xadaaraadkii jiray ama dhaqanadii jiray oy ka mid ahaayeen dhaqamadii Carabeed iyo juhaaladii Carabeed iyo dhaqan kastoo jiray oo Qur'aankana ku soo degaayay. Waxay ahaayeen kuwo aan gabadha asal ahaanba bataatan gabadha aan siinin wax xuquuqa totally. Haddii nin uu gabadh dilo, sidaas xaq ma leh. Haddii gabadh gabadh disho, sidaas xaq ma leh. Gabadhu totalis majaalku ma lahayn nolosha dhan. Idan sidaas Allah subxana watacaala, iyadoo xorta ay gabadhi ka mid tahay oo addoonka ay gabadh ka mid tahay, haddana Ilaahay mar kale wuxuu u soo celiyey wal unthaa bil unthaa, gabadhiina gabadha waa loo dilay. Yani waa takriim, waa sharaf, waa awal xaqii ugu horreeyay uu Ilaahay subxana watacaala uu gabadhi markaasi siiyey. Iyadoo nagu tegana suurat Nisaana, Allah subxana watacaala iyo siduu u kala dhigdhigay inuu suurado dhan ugu magacaabay. Idan hadday gabadhina gabadh disho, waa loo dilay, wal unsa bil unsa. Axkaam baa aaya suuradan ku jirta. Intiina fiqiga dhigatay waad garanaysaan, intiina kalena haddaa idin dul maro. Qofka xorta ah qof addoona miyaa loo dilaa? Qof maxay haday yihiin gaal ah qof muslima miyaa loo dilaa? Axkaamtaasaa ku jirta. Ninka gabadha miyaa loo dilaa? Qofka dimiga magaha, waxyaabahaasaa ku jira. Inaad kutubta fiqiga ka akhrisataan baan insha Allah rajeynayna kadaa idin kormaro. Sida culimada ama isku tagaan maxaa jamhuurul culamaa oo dhan ama isku itifaaqsan yihiin, qofka xorta ah looma dilo qofka addoonka ah. Qof xor ah qof addoon looma dilo. Qof musliman ah qof dimi ah looma dilo. Culimadoo dhan way isku waafaqsan ilaa Imaam Abi Xaniifa mooyaane. Sidaasoo kale, lianna qofka gaalka ah, qofka gaalka, qofka muslimkana qof gaala looma dilo. Oo hadduu qof muslima qof gaala dilo, looma dilayo qofkaa gaalka ah. Yani qofku lama odhanayo qofkan muslimka qof gaala dishay. Hortii qof gaalana qof muslima looma dilayo. Hadduu qof muslima qof gaala dilo, looma dilayo. Qof xorayna hadduu qof Cabdi ah oo addoon dilo, looma dilayo. Waa sida culimadu markaasi ay isku waafaqsan yihiin. Gabadhaa markaasi soo hadhay, gabadha ma loo dilayaa ninka? Gabadha miyaa loo dilayaa ninkii mise gabadha looma dilay iyada? Asif mud baa iga galay, sorry. Gabadha iyadana siday culimadu ku tagaan, gabadha ninku hadduu gabadha dilo, uu xaqdarro ku dilo, iyadana gabadhii waa loo dilaya, ninkii gabadha waa loo dilaya. Waa labada markii laba muslima ay yihiin, muslimadu markay markaasi labadoodiba ka dhexsan, ninkii isagana gabadhii waa loo dilaya. Diyada halkan timid markaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun fatibaacun bilmacruufi wa adaa ilayhi biixsaan. Qofkii markaa qof dilay haddii laga cafiyo, faman cufiya hadda wax dilay, qofkii wax dilay, faman cufiya qofkii la cafiyo oo wax dilay, lahu isaga qofkaasi oo uu cafiyo, min akhiihi walaalkii, yacni walaalkiisan muslimka ah ee uu wax ka dilay. Nin baa nin dilay, ninkii magti ninkii lahaa weliga ahaa, yacni nin baa inankiisi la dilay, ninkii dilay ee inankiisa ka dilay hadduu cafiyo, yacni macnaha waa sidaas, qofkii la dilay hadduu weligiisa cafiyo ciddii dishay, uu iska cafiyo, dhahdo kuuma dilayo ama kuuma qisaas qaadanayo ee magtiisaan doonayaa, magtiisa isii hadduu yidhaahdo, waxaa laga rabaa in lagu raaco magtaasi oon waxba laga aadsan ee magta lagu raaco oo la magtiina sii bes. Kan la cafiyey ee dilkii laga cafiyey ee dilkii laga kor qaadayna waxaa laga rabaa isagana adaaun ilayhi biixsaan, inuu magtii uu si wanaagsan u bixiyo. Qofkii wax dilay marka la cafiyo ee qisaastii laga cafiyo ee la dhaha waxba laguu qabsan maayo, kuuma dilayno inankayaga ama qofkayaga ama inanteeda qofkii aad naga dishay ee magtiina sii, mar haddii la cafiyey waxaa laga rabaa fatibaacun bilmacruuf, in si wanaagsan loo raaco, oon la eedayn, oon la caayin, oon la aflagaadayn, oon wax kale la raadin, oon la odhan mag laba ahna sii, laba nin magtoodna sii, ama laba dumara magtoodna sii, ama qof qiimalu haya dilkii baanu kaa daynay waxaana sii, oonu xadgudbin, sidii saxda ahayd uu magtiisa markaa u raadsado. Kan kale ee maxay ahayday la cafiyena isagana waxaa laga rabaa inaanu dadkii meermeerin. Mar haddii dilkii laga cafiyey, adaa-un ilay bixsan, inaanu dadkii meermeerinin oon marba ballan beena loo qaban, oon marba maalinba in laga soo urinay, ee magtii uu si wanaagsan uu iskaga bixiyo. Arrintaasi markaa maxay ku dhacday? Cafiska ah waxay ku dhacday waa fadli Ilaahay ummadda muuminiintaasi.
Ummadihii hore cafiskan ma ayna haysan iyo dadkii hore, laakiin innaga ka ummati Muxamed, ummad Ilaahay doorta hadday nahay, ummadda muslimiin hadday nahay, Ilahay wuxuuna siiyey fursad oo ah inuu qof noolaado oo la dilin oo la cafiyo, laakiin magtii la kala qaato. Idan kiinii la cafiyo markaasi fadligaasi wuxuu ku yimid takfiif iyo fududeyn Allah xaggiisa ka timid iyo naxariisuu idiin naxariistay. Markaa faman ictadaa, midkiina xadgudba, labadiina dhinacba, kan la cafiyey oo magtii bixin waayey ama kan wax cafiyey oo magtiisi wax ka badan raadiyey, labadiina qoloba midkiina xadgudba oo arrinkaa daalika arrinkaa, yani arrinkaa dilkiiyo magta ku xadgudba, falahu wuxuu leeyahay cadaabun aliim, cadaab xanuun badan buu leeyahay. Walakum fi lqisaasi xayaatu yariba. Aayaddana maxay ka hadlaysaa? Waxaa idinku sugan qisaasta nolol. Limaada say nolol inoogu sugan tahay? Lianno dhinacyo badan bay noloshu inoogu sugan tahayo. Marka qofkii qof dila loo dilo, ama qofkii wax rabay inuu dilo uu og yahay isagana inaanu ka dambeynayn, uu ka daba dhimanayo, waxaa yaraanaya dilkii, waxaa joogsanaya iska dilkan la dilayo. Waa kow. Marka qofkii wax dilay lasoo dhiibay, ladhaa kanaa wax dilay hooya, waxaa badbaadaya aanay inankoodii qarinin oonay xagga dambe geynin, oy banaanka kale yidhahdaa ninkii qaatilka ama qofkii qaatilka waa kan, mujtamacii kalaa badbaadaya. Lianna see u badbaadaya? Haddii la qariyo oo qofkii wax dilay uu qarsoomo, dee labadii qolo cuqdad baa kala geli, dhibaataa kala geli, waa laysku dhici, qoloba qolo kale kusii xadgudbi. Ninkii haddii la waayo niman kalaa u dhiman, weerar baa laysku qaadan, xabadaa laysku qaadan, waxaa faafi doona hal nin baa layska dilay, nimanyaal badan iyo dumar badan, dad badan oo intii ka badan baa ku dhiman doona. Waxaa geli doona dadka qalbiyadoodina xiqdi baa isgeli doona. Laakiin markay dhahdaan ninkan waxdi ka dilay hooya, sabab reerkii kale iyo qabiilooyinkii kale ummadii kale isku colaadsataa meeshii ma imanayso. Dhanka kale markuu og yahayba qof walba oo qof dila in loo dilaayo, loo qisaas qaadanayo, ayadana dadku way noolaanoo dilkii iyo fudaydsigii dadka la leynayay baa meeshii ka baxaysa. Idan waxaa markaasi loogu jirta nolol qisaasta. Waa waxyaabahay markaasi laga dagaalamo ee duwalkan qarbiga dhahdaan maya maya, cidna yaan laysku dilina, shardigaa meesha laga saaro. Idinku waxaa caalamigaa fulistaan baa laydinka rabaa. Qaranka qaraarka Qaramada Midoobay u yaalla waxa weeyaan ciddii ciddisha inaan waxba loo dilin, in xabsigaas lagu hayo, lagu quudiyo, bas uu halkaa ku jiro. Dee dad arkaaya dadkii inankooda dilay oo halkan joogana layscafin maayay, waxaa dhacaya markaas isnacaybsi iyo iscolaadsasho. Taas waxay sii badinaysaa markaa cunfiga ka dhexeeya ummadda. Marka si taasi meesha uga baxdo, isku qisaas qaadu Ilaahay leeyahay, intiina kalaa noolaan doonta, nolol baa idinku jirta, waad ku badbaadi doontaa. Waa haddaad tiideen maxay hooyo alla ka cabsanaya. Markaas waa alla ka cabsiga qayb ka midaba ah in xuduudaha Ilaahay la gooyo, la oofiyo, oo xuduudaha Ilahay xukmada ciddii cid ku xadgudubta in xadkaasi laga oogo, ciddii cid disha, yani xadkaa Ilaahay soo dejiyo ah in laysku qisaas qaado in laga soo baxo. Kutiba calaykum idaa xadara axadukum almowt. Aayadani waa la nasakhay, waa aayadihii ugu horreeyey ee kusoo yacnihii lagu dad Ilaahay lahaa aayatul waras, aayatul mawaaris ugu horreeyey, aayadihii dhaxalkay ka hadlayaan. Waxaa nasakhay marka aayadaha ka dambeeya ee kala dhigdhigaya ee Suuratu Nisaa ku jira dhaxalkii, aabihii wuxuu helayo, hooyadii waxay helayso, aqribadii, waladkii, ilmihii, ehelkii kale, intiiba dhammaan suuradda waxa lagu sarxay Suuratu Nisaa. Idan waa bidaayadii, marka waa aayadihii ugu horreeyey ee mawaariiska ama dhaxalka ka hadlayay bay aayadani ay hordhac u ahayd. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Waxaa laydinku faral yeelay markuu midkiin sii dhimanaayo, idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiya, hadduu ka tago markaasi khayran waxa weeye adduunyo hadduu ka tago iyo maal inuu dardaarmo. Dhanka kale culimada qaar waxay dhahdaan nasiixa maaha loo ogolaanaya oo yaa loo ogolaanaya? Tusaale ahaan qofka meydkii haddii uu dardaarmo, waxa loo ogol yahay xoolihiisa saddex meelood oo meel ahaan inuu dardaarmo. Marka markuu xoolihiisa dardaarmaayo, haddii uu u dardaarmo cid ma ka mida dadkii dhexlaysay, ilmuu leeyahay ama ehelkiisa dadkii dhexlaya qof ka mida haddii uu u dardaarmo, maxaa dardaarankaasi ma shaqaynaya mise ma shaqaynayo? Dardaarankaasi waxaa loo celinayaa dadkii kale ee wax la dhexlaayay. Tusaale ahaan qof baa wuxuu leeyahay afar qof oo dhalay, afartiisii qof mid ka mida ayuu wuxuu dardaarmo uri kaa wax siiya. Maxaa la samaynaya? Waxaa la odhanayaa dhaxalkii buu leeyahay, dardaarankaas ma jiro mise wuu jira? Waxaa la weydiinaya dadkii kale ee uu wax la dhexlaayay. Hadday intuba u ogolaadaan, saddexdii kale hadday dhahdaan waan u ogolaanay dardaaranka waalidkee u dardaarmay ha loo oofiyo, wuu u soconaya markaa dardaarankiisa hadday isku waafaqaan weeyaan. Haddii laakiin ay dhahdaan dardaarankaasi loo dardaarmay ma ogolin, xoolaha loo dardaarmayna xoolaha la dhexlayay ka mid yihiin, isagana dhaxalkuu ka mid yahay dadka Wax dhaxlanayo oofinayo, sidaasaa lagu laalayaa. Waa inay markaasi aqbalaan dadkan dhaxalka uu la leeyahay. Haddii laakiin dhaxalkani dardaarankan loo dardaarmo qof aan dhaxalka waxbaba ku lahayn oon isagu dhaxlanahayn, haddii markaa dardaarankaasi aanu dhibahayn dadka wax dhaxlanaya, meyd baa dardaarmay, wuxuu dardaarmay qof ay saaxiib ahaayeen ama ehel ahaayeen, buu yihi waxaaye waxaa hala siiyo. Wuxuu yidhi hala siiyo haddii aanay ku yani ahayn wax ka badan intii loo ogolaa ee sharcigu u ogolaa, haddaanay wax ka badan ahayn oo intii sharcigu u ogolaa ay yihiin, dardaarankiisa waa loo fulinaya. Haddii laakiin uu kusii xadgudbay oo wax ka badan wixii loo ogolaa ama dardaarankani uu dhibaayo dadkii dhexlanayay xoolaha uu dhibaayo, uu yani dhib u geysanayo, dardaarankaasna lama maxayda qaadanayo. Laakiin hadduu meydku dardaarmo oo ama ubadkiisa ha noqoto ama eheladiisi kale ama cidda doonaba ha noqoto uu u dardaarmo wax, dardaarankaasna uu yahay dardaaran sharciga waafaqsan, xaq buu leeyahay qofka meydkii dardaarankiisaas in la oofiyo, bishardi waa inuu waafaqsan yahay dawaabidii yani dardaaranka, markaa shuruudii dardaaranka. Faman bedelahu, qofkii bedela markaas dardaarankan, ayadan cajiib baa ku jira. Qofku markuu sii dhimanaayo, markuu qofku geeriyo, markuu qofku dhalanayo, markaa dhalanaysid qayladaa ku maqasho ilmaha yari inuu caafimaad qabo oo uu nool yahay waxaa lagu gartaa markaba qaylada uu ku dhufto markuu dhasho, qaaq waa inuu qaylaya. Markaas hooyadii farxaysaayo, dhakhtarkii iyo dadkii ka umulay marka ay farxeen. Laakiin hadduu ilmo yara hadliba waayo ama in aayar dhahdo, waa calaamad ku tusaysa ilmahaasi inaanu fayoobeyn. Bal eeg calal yani cakaska, markan uu dhimanayo qofkii, markuu sii dhimanayo calaamadaha dhimashadiisa waxaa ka mid ah inuu hoos u hadlo, inuu taaho, inay dadka ag fadhiyaa qof u soo dhawaaday oo dhegta afka u saaray mooyaane intooda badan aanay maqal. Bal ka waran, waa calaamadihii sheegaya qofkan yani taaha tamar darrada hadalkiisa, qof wa hadal yani sida ilmaha u qaylinayo uma qaylinayo. Idan adduunyadii adigoo qaylinayaad soo gashay, adigoo taahayana waad ka tagaysaa, walciyaadu billah. Ilaahu anagoo shahaadanayno ku xusayna ilaahuna oofto. Idan xilligaasi markaa qofkaasi uu dardaarmayo, qofkii dardaarankiisa bedela faman khaafa, qofkii ka baqa, min muusin, kii dardaarmayay uga baqa, janafan, leexasho, aw isman ama dembi, dabeetna fa aslaxa baynahum, dhexdooda wanaajiya, falaa isma calayhi, wax dembigii korkiisa ma ahaanin. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafe naxariis badana ah. Aayaddanna maxay leedahay? Marka hore maxaa lagu leeyahay? Haddii aad bedeshid dardaarankii la dardaarmay, qofkii bedela dembigaasi ayuu qaadanayso laguma odhan. Markana maxaa lagu yidhi? Qofkii dardaarmay ee dardaarmayay baa kii maqlaayay wuxuu arkay inuu dardaaranka uu dardaarmayo qofkan meydka ah ama qofkan dhimanaya dardaarankiisu inuu yahay dardaaran khaldan, inuu yahay dardaaran leexsan, inuu yahay dardaaran uu dembi ku jiro. Idan haddii uu islaaxiya marka odhada saas ma fiicna, tusaale meydkiiba qofkiiba isagoo sii dhimanaya wuxuu xoolahaygaasi kala badh cidda hala siiyo. Idan inuu u nasteexeeyo yidhaahdo maya. May maqlaysaan?
Haa, waa lagu maqlaa, maasha Allah.
Inuu yidhaahdo markaasi saasi sharcigu ma ogola, saasuu sharcigu ogol yahay, inuu markaasi islaaxiyo oo uu wanaajiyo wixii leexasho ah iyo dembi ah ee qofkii dardaarmayay uu ku dhacma dardaarankaasi khalad ku ah, inuu ka qabto qofkan wax maqlayay, isaga kaa dembi kuma ah. Laakiin dardaarankii oo saxan oo sugan oon wax qallooca lahayn qofkii leexiye ee bedela, kaasaa dembi leh. Qofka laakiin dardaaran leexsan oo la dardaarmay isagu qabtay islaaxiya, tusaale ahaan qofkii meydka ahaa baa yidhi inankayga hebel ama inanteeda hebel ay xoolaha kala barha la siiyo.
Markaas wuxuu ku uri maya, ka daa, saasi sax maaha, saas waa khalad, sidaa ka daa, wuu islaaxiyey. Ama intuu geridaba dadkii kaleu leeyahay war sidaas ma fiicne eh, sidaa saasaa sax ah. Islaax buu sameeyey, wanaag buu sameeyey, kaasi falaa isma calayhi, wax dembi korkiisa ma saarna. Ilaahayna waa qafuur raxiim. Markaas yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan waxay ka hadlaysay gogoligu tahay. Waxaa bilaabmay markaasi markuu Ilahi subxana wataala ka soo hadlay xuquuqihii dadka, naftii, dhimashadeeda, dilkii, intaa markuu ka hadlay, Ilaahay hadda wuxuu bilaabay xuquuqdii uu aadamihiisa uu ku lahaa oo cibaadadiisa ay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waxaa laydinku waajib yeelay soom sidii loogu waajib yeelay cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, likay tattaquun, saada looga cabsataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaagaas markastoo yaa ayuha aladiina aamanuu aada maqashid, adaa lagula hadlaya dhagaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu waxa ku xiga waa inaad dhegta taagtaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa ka tag ama waxaa samee. Idan waa inaa Ilaahay baa hadlay, Ilaahay baa kuu yeedhay, waa inaad dhagahaagu aad usoo taagnaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu markaad maqashid, waxbaa hadda layna amraya. Kuwii alla rumeeyeyoo waxaa laydinku waajib yeelay soom sidii kuwii idinka idinka horreeyba soomka loogu waajib yeelay. Idan aayaddan maxay nasiisaa? Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, lianno waa min baabi tarbiya, waa arrin cusub. Soomaa layna leeyahy oo ha fogeysanina, ha la yaabina, ha nixina, ha isku adkeynina, lianno dadkii idinka idinka horreeyeyba waa lagu waajib yeelay. Kuwii idinka idinka horreeyey way soomi jireen, waa waxaad awood u leedihiin, waad soomi kartaan, hortiinba dad baa soo sameey, waa kaas. Lianna markaad ilmaha ku tirahdid waxaan samee, waa la sameeyaa, hebelba uu sameeyey, qof waad ku dhiirinaysaa mogta. Idan dhiirigelinay nagu dhiirinayna layna leeyahay samee, idinka kuwii idinka horreeyba way sameeyeen, waa wax kuwii idinka idinka horreeyba loo diray. Idan Ilahi muxuu leeyahay sameeya, waxaa laydinku waajib yeelay soomkaas, keligiina maaha, waa wax ummadiidii ka horreeyay loo diray, waanad awoodaan. Ayaaman macduudaat, ayaamo yaroo kooban weyn. Eeg haddaba adigu isku dabaqaya, ha fogeysanina, ha la yaabina, ha baciidsanina, laana waa maxay? Waa ayaamo kooban, maaha sanadka oo dhan, maaha bilo fara badan, waa ayaamo yaroo kooban oo aad awoodaan. Ayaaman macduudaat, macduudaat macnaheeda yacni wax yar, wax la tiriye weeyaan, waa waxaad awoodi kartaan, ha fogeysanina, waad awoodi kartaan, waana soomi kartaan. Faman kaana minkum mariida, eeg haddana ruqsadda Ilahi subxana wataala ina siiyey. Waxaa laga yaabaa markaa taa alla ma soomaya, muctaa laga soomaya oo anigu waan xanuunsanayaa, waa lagu jawaabay faman kaana minkum mariida. Alla miyaa la soomaya, muctaa laga soomaya oo safar baan gelayaa, meel baan u socdaay, aw calaa safarin. Baleeg, Ilaahay waa caliimun bidaati suduur. Su-aal kastaan isweydiin lahayn marka lagu cuntadii baad iska daynaysaa, allo haddaan safrana, alla oo waan xanuunsanaya, su-aal kastoo baalka maskaxdaad kusoo dhacaysid, Ilaahay jawaabteeda ku siiyey. Haddaad safar midkiin safar yahay ama uu xanuunsanayo, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuunbuu soomayaa, maalmo kale ha soomo. Wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu awoodaya, fidyatun dacaamu miskiin, waxay quudinayaan maxay oo bixinayaan? Masaakiin bay cunto siinayaan. Faman tadawaca, midka siyaadsada, khayran khayr, fahuwa khayrun lah, sasaaba u khayr badan, khayr bay u tahay, fahuwa kaasi khayrun lahu, khayr bay u tahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayr lakum, wa an tasuumuu ay sowmukum khayrun lakum, soomkiina ayaa idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwayow garanaya fadliga iyo faa'iidada soomka idinku jirta, faa'iido caafimaad iyo faa'iido iimaaneed ahaanba, ruuxan ruuxiyan iyo jasadiyan labadaba caafimaad baa ugu jira. Ayadani qayb ka mida waa naasikhu, leanna dadku bilowgii soonka waxay ahaayeen, waxaa loo ikhtiyaar geliyey inay soomaan ay sadaqa la baxaan, oo mid ka midiba uu sadaqa la baxo. Oo uu mid ka midi la baxo maxay dhahay sadaqo, soonkana iska day. Markaas waxaa leeyahay haddii idinku awooday haddaad sadaqa la baxdaan waa okay, haddaad khayrka siyaadsataan oo sadaqadina la baxdaan soonkana soontaanna iyadana waa okay. Inaad soontaan baana idin khayr badan, oo soonkii la timaadana ayaa idin khayr badan oo aad soontaan. Intaas waa bilowgii intaan laga dhigin. Markaasi waa aayadda qaybteedaas hore siday culimada yani ku tagaan inay tahay naasikho. Soonka markaa la soomaya waa maxay? Waa shahr Ramadaan baa layidhi yidhi, waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ayaa la soomayaa. Bishaas waa bishii Shahr Ramadaan alladii waa midii unzila lasoo dejiyey fiihi bishaasi dhexdeeda alqur'aanu qur'aanka, hudan xaaluu yahay hanuun u yahay linnaasi dadka, wabayinaatin caddayn buu u yahay qur'aanku, min alhudaa walfurqaan. Qur'aanku markaas wuxuu dadka u yahay caddayn iyo hanuun iyo caddayn uu kala saaray, furqaan uu kala saaray, maxay xaq iyo baadilka idin kala saaraayo. Faman shahida minkum shahr, midkiina xaadir ah oo jooga bishii, falyasumhu ha soomo. Waman kaana mariidan, midkiina xanuunsanaya, aw calaa safarin ama safarka ku jirana, faciddatu min ayaamin ukhar, tiro kale oo ayaamo ah, ayaamo kale tiro ah oo ayaamo kale oo bilaha kale ka mid ah ayuu soomayaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra, ilaahay fudayd buu idinla rabaa, ha warwarina, mashaqo ha dareemina, diintana waa diinu yusr, fudayd buu ilaahay idinla rabaa. Walaa yuriidu bikum alcusr, ilaahay culays idinlama rabo, culays idinlama rabo ee fudayd buu idinla rabaa. Iyo sidoo kale walitukmilu lciddata, inaad tirada dhammaystirtaan, oo walitukabiru allaha, aad alla subxana watacaala weynaysaan, udu takbiirataan calaa maa hadaakum, siduu Allah subxana watacaala idin hanuuniyey ee uu idin hadeeyey, walacalakum tashkuruun, likay tashkuruun, ama le ugu mahadnaqdaan hanuunkuu idin siiyey, hidaayada uu idin siiyey, hanuunka inuu ummad idiin doortay ah aad tihiin khayrukum khayru nnaas inaad tihiin, oo kuntum khayra umma inaad tihiin, inuu Ilahay kitaabka furqaan idin siiyey, inuu nebigu ummadda ugu khayrka badan, waxaasoo nimcaa inuu idin siiyey, inaad Ilahi subxana wataala ugu mahadnaqdaan ood ugu shukridaan ood Ilaahay takbiirtiisa aad weynaysaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii waidaa sa'alaka hadduu ku weydiiyo cibaadii addoomahayga cannii aniga xaggayga iga kaa weydiiyo, fa innii anigu qariib waxaan ahay mid u dhow, ujiibu waxaan ajiibaya dacwata daaci idaa dacaan, dacwadda midka waxay weydiista dacwadiisa ayaan ajiibaya. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Shuruud baa markaasi ku xidhan dacwaddii. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan oo dhawabaaqayga iyo amaradaan siinaya ha ajiibaan, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyaan oo yaqiin hala yimaadaan, maysnaadaan dacwadda iyo baryada ay iga baryaayaan inaan anigu ka aqbalaayo oon ahay Allaha aqbala dacwadda. Aayaddani Allah subxaana watacaala inagoo ku dhex jirna aayadihii soomka ayaa haddana aayaddana timid. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii haddii addoomahayga, waidaa sa'alaka cibaadii canii, haddii addoomahayga ku weydiiyaan, oo saxaabada qaar ka midaba waxay yidhahdeen nabiga sal ly slam, Ilaahay markaan barino Ilaahay mana ajiibayaa? Markaas Ilaahay wuxuu ugu soo jawaabay, wuxuu waxay ku tiraa addoomahayga hadday ku weydiiyaan anigu waan u soo dhowahay, midkiin oo ibaryana waxaan ahay mid dacwadiisa ajiibaya. Laakiin shuruudda ku xidhan waxa weeyaan inay ajiibaan oy rumeeyaan oy yaqiinsanaadaan inaan anigu ahay midka yacni baryada uu ibaryaayo midka ka ajiibayo. Lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin inay markaasi hanuunaan oo baryadoodana ay ku hanuunaan, Ilaahayna uu hanuuniyo. Idan aayaddani waxayna tusaysaa ayaamaha soomka lagu jiro ama waqtiga soomka in ducada la badiyo, oo ducada xilligaasi la badiya yani ay tahay waqtiyada ugu fadliga badan, waqtiga Ramadaanta, waqtiyada aad sooman tahay oo ducada la badsado ay yihiin xilliyada ugu fadliga badan. Lianna aayaddan oo ah aayaadka Ilahi subxana wataala lagu baryo ee inoo ilahi subxana wataala baryayaan ajiibayo, weliba ku farxayo, maxay ku dhex jirtaa aayaadkii soomka. Idan xilligaad sooman tahay waa xilliga Allah subxana watacaala inuu baryadaada aqbalo aad ugu dhowdahay, waana xilligay ugu wanaagsan tahay inaad ka faa'iidaysato oo aad ducada baditid. Waxayna tusaysaa Allah subxaana watacaala siduu addoomihiisa u ilaalinayo iyagoo u baahan, iyagoo gaajaysan, iyagoo Alle u sooman, haddana Ilaahay ugu soo dhow yahay, uu u leeyahay anaad ii soomantihiin aniga dartay, kii u soomanow wax alla waxaad rabtid i weydiiso, anigana waxaan ahay mid ku siinaayo.
Yani irtibaad yani u dhexeeya Ilaahay subxana watacaala iyo addoonkiisa. Uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waxaan kusii jirnaa weli aayaadkii soomka. Uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenkii soomka waxaa laydin xalaaleeyey, alrafathu ilaa nisaa'ikum, ama mucaamalo aad la samaysaan xaasaskiina habeenkii. Hunna iyagu libaasun lakum, maryo ayay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna, maryo ayaad u tihiin. Calima Allaahu, alla wuxuu og yahay, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa ku qarinaayo ama khiyaameynaya anfusakum nafahooda, kuwa habeenkii naftooda khiyaameynaya inaad tihiin. Fataaba calaykum, allana waa idinka toobad aqbalay oo waa idin dhaafay, wacafaa cankum, waana idin cafiyey. Fal'aana, hadda kadib, hadda laga bilaabo, baashiruuhunna, la mucaamalooda oo u taga xaasaskiina, wabtaquu, ka raadiya, maa kataba Allahu lakum, alla wuxuu idin qoray, wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa ilaayo yatabayana, uu idin kala cadaanayo, alkhaydu alabyadu, miiqa ama dunta madow, min alkhayd alaswad, mid miiqa madow uu ka cadaanayo, dunta madow iyo dunta cad ay kala cadaanayaan, oo min alfajri, waaga dilaaciisa ah. Uma intaa kadib atimu siyaama, dhammaystira soomka, ila leyl, habeen, ashiruuhunna, hana u dhawaanina oo ha u galmoonina dumarkii, walxaal antum atiidina caakifuuna, kuwa ictikaafsan, fi lmasaajidi, masaajida. Tilka taasi xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduudiisii, falaa taqrabuuha, ha u dhawaanina xuduuda Ilaahay. Markuu Ilahay yirahdo seerahayga ha u soo dhawaanina, ha u dhawaanina. Kadalika, sidaasaa, yubayinu Allahu, alle idin cadeeyey aayaadkii, aayaadkiisa idinku cadeeyey, linnaasi, dadkana uu ugu kala dhigdhigay, uu ugu cadeeyey, lacalahum yattaquun, waxay mudan yihiin inay la kacabsadaane. Ayadan waxay ka hadlaysaa bilowgii hore ee soomka. Waxaa xaaraam ahayd ragga, ninku markuu saas ama dee muslimiinta markay afuraan, markay soo afuraan ay seexdaan, wixii ka dambeeya markay afuraan ay jiibsadaanba cunta ma jirin, cuntaduna xaaraan bay ahayd, gogol iyo kulan ay dumarkooda la kulmaana xaaraan bay ahayd. Idan markaa soomkii wuxuu noqonaya habeen iyo maalin labadiiba laysku daray. Dabeetna saxaabiyaad asxaabta qaar ka midaba haweenkooda u yaro dhuudhuuntayoo wax ka dayay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay wuxuu yamaynaysaa. Marka Ilaahay intaa kadib wuxuu ka kor qaaday culayskii mu'miniinta. Habeenkii marka saa u afurtid ee dhinaca dhulka dhigtid, wax dambe uma dhawaanaysidba. Saasay cuntadina xaaraan ku noqotay, gogashiiyo la kulankina xaaraan ku noqday. Idan Ilahay muxuuna leeyahay? Waxaa idiin xalaala habeenkii la kulanka raggiina iyo dumarka isku kalmoonayaan. Arrafath marka waa kelmad kinaaye ah. Ilahi subxana watacaala Qur'aanka in badan wuxuu kusoo qaataa kelmadaha sarbeebta ah ee kinaayada sarbeebta ah markuu ka hadlaayo mucaamalada u dhaxaysa zawj iyo sawjadiisa, nin iyo xaaskiisa. Muxuu Ilahay yidhi? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waxaa isku tiidin hu, iyaguna hubay idin yihiin, idinkuna hubawtiin. Sidee? Waa tafaasiir fara badan. Kow, bacd alculamaa waxay leeyihin huna bay isku yihiinoo lianna markay labaduba seexdaan hal maray wada huwanayaan, hal maraaba ka dhaxayso, jirkooda waa istaabanaya. Idan markaa labadooduba isqumayo, hubay isku yihiin, hubay isku yihiinoo mid walba midka kale ceebtiisu qaranaya, laana hubu haddaad maryaha iska dhigto ceebtaadi o dhan iyo jirkaaga waa muuqan. Idan nin waliba, qof lamaano kastaba lamaanihiisa kale ceebtiisa isagaa og, way isqaranayaan, hubay isku yihiin, way isqurxinayaanoo hubay isku yihiin. Dharku quruxdaadu soo saara. Idan lamaananimaduna waxay soo saartaa quruxdaada, oo markaad dhar qurux fiican xidhan tahay quruxdaada soo baxay, laakiin markaad qaawanta yaa ku eegaya? Foolxumo weeyaan. Idan dharku quruxdaaday soo saarayaan, sawjadnimada iyo xaasnimaduna waxay markaasi soo saaraysaa quruxdaada, oo qurux baa isku tiidin. Sidoo kale gaashaan baa isku tiidiinoo dharka dhaxanteenu ka xidhanaayo, waxaynu ka xidhanaa kuleylahaynu ka xidhanaa, oo roobkeenu ka xidhanaa, oo wax kastaynu ka xidhanaa inaga difaacaan. Saasoo kale lamaananimadii, qoysnimada, dunuubtii o dhan baad kaga dhowrsanaysaa. Gaashaan sinaday gaashaan kaaga yihiin, dembiyaad ku dhici lahayd bay gaashaan kaaga yihiin. Waxaasoo dhan siday dharku kuu ilaaliyaan ee adraarta jirkaaga soo gaarsa u ilaaliyaan baa lamaananimaduna ay hu iskugu yihiin marka Ilahay nidhi. Marka waa kana, yacni waa erey aad u xeel dheer inuu Ilaahay inagu fasiray inaan hu isku nahay. Ilahay markaa waxaan idin og taqtaanoon waa inaga sharxin inaad iskhiyaameynaysaa naftiinu, dumarkiina ay saxaabada qaar ka mid a dumarkoodii u tagayaan habeenkii iyagoo haddana sooman. Idan hadda laga bilaabo Ilahay waa idin cafiyey waana idin dhaafay. Ee maanta laga bilaabo hadda, yani aayaddaas markay soo degtay laga bilaabo, u taga markaasi haweenkiinii, waxa Ilaahay idinka qorayna.
Oo ka raadsado ubad hadday tahay iyo wixii Rabbi subxana watacaala risiqo uga qoro kaleba, isdhexgelid hadday tahayba, cuna oo caba ilaa iyo goorma markaasi ay waaga iftiinkiisa. Waagu markuu baryaayo waxaa jira waa la dhahaa fajru kadib iyo fajru saadiq. Markaa laba miiq baa jira oo markuu waaga hore dilaaco iyo waaga dambe markuu dilaaco, waaga salaada subax lagu tukada iftiinka ah iyo waaga hore. Marka inta labadaa waa ay kala baxayaan baad maxayday soomanaanaysaa. Saxaabiga waxa la yidhi xilligaasi intuu qaaday laba dun oo midna caddaan tahay midna madow tahay buu barkinta hoos gashadayo. Markaasuu markuu toosaba labadii dunoo buu eegay, aqal madowna waa ku jira, labadiiba waa u kala caddaan waayey. Ilaa subaxii markuu waaga beri u kala caddaatay ayuu arkay cadaadii sooba baxdayba. Siduu isla intaa horena wax isaga cunaayay. Nabiga sal alay wasalam uu tegay, markaasuu yihi, "Nabi Allow, caawa dhan waan eegaya labadii miiqoo waa ii kala bixi waayeen." Markaasaa loo sheegay labada miiq maaha labadan miiqee aynu nagu garanayna guryaheena yaala ama dunaha, waa waaga beriga subax fajriga koobaad iyo fajrigan saadiq ah ee cadaanka ah ee lagu tukado, ilaa labadaasi ay kala dilaacayaan. Intaas marka la gaadho, intaasi ka horeysana yacni noloshiina wata, cuntadiina cab cuna, cabitaankiina caba, noloshiina qoyseed wata. Wixii ka dambeeyana cunto iyo soom iyo maxay ahayde, cunta ma jirto waxaan soom ahayn, mucaamale ma jirto, intaasoo dhan waa laga fogaanayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Halkaas waxaa insha Allah inoogu joogaya. Insha Allah habeen dambe waan soo galaynaa, habeenka ku xigana waan soo galaynaa, ilaa iyo Axadda insha Allah waan wadaynaa ilaa intaan ka dhammaynayno jiska labaad. Casharo badan baa inaga baaqday oo intii ay dowladdu socotay ama nadwadu inoo socotay casharo maynu qaadan. Marka isbuucan insha Allah waynu dhammaystiraynaa, caawan bilownay ilaa laga gaarsiinta waynu wadaynaa insha Allah. Sidaa ku ogaada soo xaadira insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin intiina dhegeysanaysay. Ilahi subxana watacaala dembi dhaaf haynagu siiyo maqalkeen maqlaynay, ajarna haynaga siiyo, wixii aan saxnayn Ilahay naga abaalmariyo. Xuduurkiina waad ku mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadinada codsi baa wadanaa. Tiimkii tafsiir.
Fadal iyo Fadxiya, soo dhawow Fadxiya.
Ustaadii, horta jazaaka Allah khayr. Abaalkaaga janna Allah ka dhigo. Ustaadi, codsiga wax kale ma aha. Casharka habeenkii markii la duubaba.